Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada kala duwan ee ku xiran warbaahinta Libdho. Kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo Soomaalida. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaana. Haddii aan ku bilowna, gantaalaha nooca balastiga ee lidka diyaaradaha ayaa lala egtay mid ka mid a saldhigyada nukliyeerka maamulka Israel xilli hore oo Khamiista maanta ah, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Israel. Gantaalkan ayaa ahaa mid lala bartilmaameedsaday koonfurta Israel, meesha la yidhaahdo Nagaaf ee lamadegaanka oo ay ku yaalaan xarumaha nukliyeerka Israel. Wasaaradda difaac ayaa sheegtay in gantaalkan uu kaga yimid dhinaca hawada lagana soo tuuray dalka Syria, islamarkaana ujeedadiisu ahayd duqeymaha goobaha muhiimka oo ah militariga Yuhuudda. Weli war faahfaahsan oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ee gaadhay goobta la weeraray may sheegin Israel. Weerarkan ayaa ah kii ugu halista badnaa ee lagu qaado xarumaha sirta ah ee hubka halista badan ee nukliyeerka ee Israel. Wakaaladda wararka wadanka Syria magaceeda loosoo gaabiya Sana ayaa sheegtay in weerarkani uu jawaab u yahay bilowga weeraro hore oo diyaaradaha dagaalka maamulkaasi ku qaadeen meesha la yidhaahdo Dumayr oo ah duleedka caasimada Syria Dimashq, deegaanadaasi oo la rumaysan yahay inay ku yaalaan xarumaha muhiimka u ah militariga Syria, islamarkaana ah goobta la dhigo baytariyada ciidamada difaaca cirka, sidoo kalena ah bakhaarada kaydka hubka ee kooxaha maleeshiyaadka ah ee ay taageerta dowladda Iiraan. Kooxda la socodka arrimaha Syria ee fadhigeedu yahay Britain ayaa sheegtay in weerarada hore ee Israel ay ku garaaceen saldhigyada difaaca cirka militariga Syria ay ku burburiyeen baytariyada difaaca hawada sare. Waxay sheegtay in militariga Syria ay soo rideen sidoo kale xilligaasi qaar ka mid a gantaalaha cirka ee Israel. Weerarkani lagu qaaday Domeno oo ah magaalada lamadegaanka ah ee ku dhow Nagaf ee gudaha Israel ayaa ah goobta ay yaalaan faldhaliyayaasha nukliyeerka ee Israel, waxaana qiyaastii 440 kilomitir koonfur ka xigta amaba kaga beegan tahay caasimada Syria ee Dimashq. Waxaana weerarkan gantaal ee loo adeegsaday lidka diyaaradaha hawada sare imanaya xilli toddobaadkii aan soo dhaafnay weerar dhanka internetka lagu qaaday goobaha kobcinta nukliyeerka dalka Iiraan oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan, islamarkaana ay dowladda Tehraan dusha u saartay weerarka xarumaha kobcinta nukliyeerkeeda maamulka Yuhuudda ee Israel. Waa tahay daawadayaal, aan ku soconno qodobada kale. Khamiista maanta waxaa lagu wadaa in Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ay shir xasaasiya ka yeeshaan arrimaha Soomaaliya, maadaama weli doorashada Soomaaliya ay ka taagan tahay khilaaf xoogan. Midowga Afrika ayaa waxa uu qaadan doonaa door hogaamineed oo ku saabsan xal u helidda xaaladda cakiran ee siyaasadeed, waxaana shirkan u daba socdaa kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay dalbadeen in arrimaha Soomaaliya loo daayo Midowga Afrika. Xubnaha Midowga Afrika ayaa waxaa la filayaa in shirkooda ay kusoo magacaabaan ergey cusub oo dhexdhexaadiya saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya si xal looga gaadho khilaafka xoogan ee weli ka taagan doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maalmo ka hor waxa uu booqasho ku tegay dalka Congo, isaga oo madaxweynaha dalkaasi sidoo kalena ah guddoomiyaha Midowga Afrika ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo hogaamiyaasha Soomaalida ee isku haya arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa waxay dadaal xoogan dhankeeda ugu jirtaa in xal laga gaadho xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya, taasi oo sii xoogeysatay kadib markii 12-kii bisha Abriil xildhibaanada golaha shacabku ay muddo kordhin u sameeyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena Saadiq John oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey booliiska gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay in aanu taageerin muddo kordhintaasi, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ka qaaday darajooyinkii xilkina laga xayoobiyey, taasi oo sababtay in isaga iyo kooxaha taageersan ay abaabulaan dagaal ka dhana dowladda, islamarkaana laga cabsi qabo muddooyinkii ugu dambeysay in iska hor imaadyo dagaal ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Libdho. Haddii aynu eegno dhinaca iyo wadamada Suudaan iyo Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladoodu cirka isku sii shareertay kadib markii uu sii kordhay khilaafka dhanka xuduudka ee u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale midka biyo xidheenka webiga Niilka ee ay wadaagaan. Dowladda Suudaan ayaa Arbacadii waxa ay sheegtay in 60 ka mid ah ciidamada milatariga dalka Itoobiya ay ku qabteen iska hor imaadyadii dagaal ee bilihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka ay ku muransan yihiin ee Alfashaqa, islamarkaana ay ciidamadaasi ay qabteen ku wareejiyeen dowladda Itoobiya. Jenaraal Mizaam Maxamed Xasan Karaar oo ka mid ah taliyayaasha hogaaminaya howlgalka ay Suudaan ku tilmaantay midka ay ku soo celinayso dhulkeeda barwaaqada ku ah waxbeerista ee kaga maqnaa muddada dheer gacanta Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay inay weli wadaan soo celinta dhulkaasi muhiimka oo ah Suudaan. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya ayaa ka jawaabtay sheegashada militariga Suudaan ay ku shaaciyeen in 60 ka mid a ciidamada militariga dalkooda ay gacanta ku dhigeen, waxaana Addis Ababa warbaahinta warbixintii toddobaadlaha ahayd Arbacadii ku siiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Diini Mufti, kaasi oo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka ay militariga Suudaan ku sheegeen qabashada 60 ka mid ah ciidamada militariga wadanka Itoobiya ee ku sugan xuduudka labada wadan ay wadaagaan. Diini Mufti wuxuu sheegay in ujeedada hadalka Suudaan ay tahay in ay caalamka u sheegto ama muujiso in ciidanka Itoobiya ay wadaan sii hurinta khilaafka soodinta labada dal u dhaxaysa. Waxaanu intaasi ku daray in 60-ka qof ee ay sheegayaan Suudaaniyiintu ay yihiin dad beeraley ah oo ka mid ah dadkii rayidka ahaa ee ciidamada militariga Suudaan ay kasoo barakiciyeen beerihii ay filan jireen, islamarkaana dhac iyo bililiqo u geysteen hantidii ay lahaayeen. Dowladda Itoobiya waxay jeceshahay inay ku nuuxnuuxsato inayna doonayn inay dagaal hubaysan la gasho Suudaan, waxaanay u baahan tahay inay si nabada ku xaliso arrinta iyadoo adeegsanaysa hababka jira ee lagu xaliyo khilaafka, iyadoo la adeegsanayo isweydaarsiga qoraaladii 1972-kii ee labada dal, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya Dina Mufti. Dhinaca kale, weli wararka dalka Suudaan iyo Itoobiya ayaynu ku jirnay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ganafka ku dhuftay baaqii uu dhowaan soo jeediyey dhigiisa wadanka Suudaan Cabdalla Xamdook ee ku saabsan ah kulanka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya isaga, Abiy Axmed iyo madaxweynaha wadanka Masar, si loo jabiyo ismarinwaaga ka dhashay wadahadalka hakadka galay ee ku saabsan buuxinta iyo howlgalka biyo xidheenka Grand Ethiopian Renaissance Dam. Kadib fashilkii kulan lagu qabtay Kinshasa horaantii bishan, Cabdalla Xamdook wuxuu ugu yeedhay dhigiisa Masar iyo Itoobiya kulan wadahadal qaab video ah oo 23-ka bishan Abriil oo berri ku beegan laysugu yimaado si looga wada heshiiyo wadahadalada istaagay. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay ku sheegtay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu diiday baaqii Xamdook ee ahaa in laysugu yimaado shir saddex geesooda, maxaa yeelay, bay tiri wasaaraddu, ma jiraan wax fashil ah oo ku yimid wadahadaladii u socday saddexda dhinac. In loo maleeyo in geedi socodka gorgortanku uu yahay mid fashilmay sax maaha, maxaa yeelay waxaan aragnay natiijooyin la taaban karo ka hor inta aanu soo jeedin saxeexa DOB iyo aasaaska kooxda cilmi baadhista iyo sayniska ee madaxa bannaan ee qaranku si ay ugala hadlaan buuxinta gaadha, ayaa lagu yidhi bayaanka uu soo saaray Abiy Axmed ee ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda. Taasi beddelkeeda, wuxuu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya in wadada saxda ah loo maro wadahadalada khilaafka biyo xidhaanka, isagoo ugu baaqay dhigiisa Suudaan haddii uu doonayo inay wada hadlaan saddexda hoggaan ee wadamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya in uu ka dalbado guddoomiyaha Midowda Afrika Felix Tshisekedi in uu kulan usoo qabanqaabiyo saddexda hogaamiye ee saddexda dal. Kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay wadanka Kongo caasimadiisa Kinshasa ee lagaga wada xaajoonayay khilaafka biyaha, Itoobiya waxay ku gacan saydhay soo jeedintii Suudaan ee ahayd in la helo dhexdhexaadin afar geesood ah oo horkacaya Midowda Afrika, islamarkaana ay ka qayb galaan Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowda Yurub. Hase yeeshee, arrintaasi oo ay ku taageertay dowladda Masar, balse waxaa ganafka u daruuray dowladda Itoobiya. Shirkii jaraa'id ee Kinshasa kadib, wasiirka waraabka Suudaan Yaasir Cabaas ayaa shaaca ka qaaday islamarkaana Itoobiya ku eedeeyey inay diiday soo jeedinta Suudaan, sababtoo ah waxa ay diidan yihiin, buu yidhi, ka qaybgalka Qaramada Midoobay ee geedi socodka biyo xidheenka webiga Niilka si xal waara looga gaadho khilaafka biyo xidheenka.